Inahu man sallaa calaya, qofkii igu saliya salaatan salaad, hal salaad, sala allahu calayhi, Ilaahay baa ku salinaya, bihaa cashran, 10. Halkii mar ee nabiga ku salido 10 jeer buu Ilaahay kugu sallinhayaa. Aday faa'iida kugu jirtaa Nabi Maxamed inaad ku salido sala allahu calayhi wasalam, adaa 10 darajo helahaya. Ma arki? Marka saas waay. Nabigu wuxuu yihi igu saliya markaa kadib, uma kadibna saluu ii weydiiya Allaha alla lii aniga alwasiilata, darajadaa wasiila la yidhahda aniga Ilaahay ii warsada, Ilaahay inuu wasiilo isiiyo ii warsada Ilaahay. Fa inahaa iyadu manzilatun waa darajo oo fi ljannati jannada ku taalla, meel jannada ku taalla oo darajo ah weeye. Laa tanbagii uguma habboona ilaa licabdin addoon oo min cibaadillaahi addoomaha Ilaahay ka mida weeye. Hal addoon unbay cunantaa un, hal addoon unbaa meeshaa iska leh, hal unbaa tegi doona meesha. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa kaa inaan ahaado baan rajaynhayaaye. Idinku waxaad igu caawisaan inaad Ilaahay i weydiisaan wasiilo, aad ii weydiisaan wasiilo inuu Ilaahay isiiyo, idinku taa ii weydiiya. Marka xadiidka maxaa noogu sugan? Saddex arrimood. Kow, inaan muadinka ka daba dhahno wuxuu dhahayo, inaan markaa uu aadaanku uu dhamaada kadib nabiga ku salino sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad, inaan nabiga aan wasiilo u weydiino, Ilaahay aan wasiilo u weydiino. Saas maata saddexdaa arrimood baa ku sugan. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna ana huwa kaa inaan ahaadaan rajaynayaa wasiilo tegahaye. Faman sa'ala Allaha lii alwasiilata, wasiilo qofkii alle ii weydiiya, xallat lahu shafaacatu, shafaacada waajibaysa. Qofka isaga ah waxaa u waajibaysa shafaaca u waajibaysa. Marka aadaanka uu qof muadinku markuu aadaamo haddaad ka daba tidhaahdo, hada wixii fadiilo ahaa ee muadinku uu helaya adigu waad helaysaa, waa kow. Kadib salliga aad nabiga ku salinaysa Ilaahay baa 10 jeer kugu salinhaya, waa laba. Haddaad nabiga wasiilo Ilaahay u weydiisana, shafaacada nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa idin ku waajibaysa, aad helaysaa wey. Qaala xadathanii Isxaaq bn Mansuurin qaala akhbaranaa Abu Jacfar Moxamed bn Jahdum Athaqafiy qaala xadathana Isxaaq bna Jacfarin can Cumaarata bni Ghaziyata can Khubayb bni Cabdiraxman ibni Isaaf can Xafs bni Caasimin can Cumar bni Khaaabin can Caasim ibni Cumar ibn Khaaabin can abiihi can jadihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qaala almuadinu, muadinku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, oo faqaala axadukum midkiin uu yidhaahdo, midkiin uu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, intii muadinku yidhi in laeg, uma qaala uu yidhaahda muadinkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qaala uu yidhaahdo markaas kii maqlahayay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, uma qaala uu yidhaahda muadinkii ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, qaala uu yidhaahda midkiin ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, uma qaala uu yidhahda muadinkii xaya cala asalaat, qaala uu yidhaahda yani axadkii uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaahda muadinkii xaya cala alfalaax, qaala uu yidhaahda qofkii saamic ahaa laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, waa muadinkiiya, qaala uu yidhaahda kii dhegaysanaya Allahu akbar, Allahu akbar, uma qaala uu yidhahda laa ilaaha ila Allah, qaala uu yidhahda markaa isaguna laa ilaaha ila Allah min qalbihi uu ka yidhaahdo, min qalbihi uu ka yidhaahdo, dakhala aljannata, jannaduu qofkaasu galahayaa, qofkaa isagaa jannadu galahaya. Jannada maxaad ku gashay? Alfaadan aynu soo marray, intan aan soo marray, muadinkii inaad ka daba tidhaahdo wixii uu yidhi oo dhan inaad ka daba tidhaahdo, wixii aan ahayn xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax wixii aan ahayn inaad ka daba tidhaahdo, oo xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax iyaga laga daba dhihi mahaye, laa xawla walaa quwata baa la dhahayaa. Marka xadiidkan wuxuu khasishayaa xadiidkii hore ee faquluu mila maa yaquulu lmuadinu, oo xadiidka hore wuxuuna tusahayay wax kastoo uu muadinku yidhahdo inaad ka daba dhahayso. Xataa xaya cala salaad hadduu yidhahdo inaad xaya cala salaad ka daba dhahayso, haddaad xaya cala alfalaax uu yidhahdo xaya cala alfalaax ka daba dhahayso. Laakiin xadiidkan muxuu khasisay labada lafdi ee ah xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax inaan muadinka laga daba dhahaynine laa xawla walaa quwata ila billahi la dhahayo, laa xawla walaa quwata illa billah in la dhahayo. Maynaan soo laqmayna, aan laqmayna marka Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda Allahu akbar Ilaahay baa weyn wey, Ilaahay baa weyn oo wax walboo weyn ka weyn. Ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay. Ashhadu waxaan qirahayaa ana Muxamadan Muxamedna rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan markhaati ka ahay. Xaya cala asalaat waxaa weeyaan war salaada u kaalaya, salaada u imaada. Xaya cala alfalaaxna liibaanta u kaalaya waay, liibaantii aakhira u kaalaya, liibaantii adduunya ma ah, liibaantii aakhira. Lianna salaadantada waxa loo tukanayaa waxaa weeyaan in liibaan lagu gaadho aakhira, liibaanteeda lagu gaadho. Waa kelima culusoo macnaheedu uu maarata uu xoog leeyahay wey, macnaa kelima culus oo macaanida aakhira, yani aakhira lagu yeedhaya, aakhira lagu yidhahay. Waxa lagu leeyahay kaalay imow oo yani aakhira u diyaar garow, aakhira maarata liibaanteeda u imow. Laa xawla walaa quwata waxaa weeye Ilaahay xeelad malihi aan kaga wareego macsiyadaada, xeelad aan macsiyadaada kaga wareego allow malihi. Walaa quwata ila billah, walaa quwatana waxa weeyaan malihi awood aan ku soo jiito daacada iyo wanaagga iyo khayrka aan kusoo jiito mooye, ila billah, Ilaahay inuu u kaalmeeyo mooye. Oo daacada waxaad waa kaalmo Ilaahay baad ku helaysaa, inaad salaada tukato, inaad soonto, inaad sadaqaysato, inaad khayrkii iyo wanaaggii la timaado, waa kaalmo Rabbi baad ku helaysaa maarata. Inaad macsiyadii ka cararto ood macsiyadii ka wareegaysato, kaalmo Ilaahay baad maarata ku helaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, mana saas weeyo, waa laba celis weeye. Laa ilaaha ila Allah waxaa weeye ilaah xaq lagu caabudan alla ahayn ma uu jiro waaye, alla xaq lagu caabudan alla ahayn ma uu jiro, saas wey. Ko waxaa dakhala aljannata yani min qalbihi ka yidhaahda, min qalbihi ka yidhaahda. Ereygaas waa erey culus ogow, min qalbihi. Haddaad un kelimadan wax qiimo inay kugu fadhidaaba aysan jirin eed iska dhahdo oyna qalbi kaa ahayn, qalbi ayna kaa ahayn, hadda khasaaraad qabaysaa markaas, waad ku khasaaraysaa markaas. Min qalbihi baa la rabaa inaad ka timaado khaalisan min qalbihi, iyo yaqiin inuu maata qofku u yidhaahdo dakhala aljannata, jannadaad gashay. Marka intaasoo intaad jannada ku gelayso aadan dhahaynin ka waran markaas aadan dhahaynin. Qaala xadathana Maxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Allaythu can Alxukaym ibn Cabdillahi bni Qays Alqurashiyu xa وxadaثna Qutaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth can Alxukaym ibn Cabdillaahi can Caamir bni Sacdi ibn Abi Waqaasin can Sacd bni Abi Waqaasin can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: man qaala qofkii yidhaahda xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqla ta'diinkiisa, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, radiitu biallahi raban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan, gufira lahu danbuhu. Maxaynu soo maray? Muadinka inaad ka daba dhahayso ta aadaanki, kadibna nabiga inaad ku salinayso, kadibna inaad nabiga u weydiinaysa Ilaahay wasiile aad u warsanayso. Intaa kadib haddana qofkii yidhaahda, intaa kadib haddana qofkii yidhahda xiina yasmacu lmuadina, waa markii aad adiga dhamaysa hawlahaagi wey, muadinkana uu dhamaysta hawshiisii. Man qaala qofka xiina yasmacu lmuadina, muadinka markuu maqlo, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, allah xaq lagu caabudaa alla inuu yahay waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wanaagsada cibaadada uma sugnaanin, wa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu, addoonka alla inuu yahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii. Radiitu billaahi, Ilaahay baan ka raali noqday, rabban, rabbinimo Ilaahay baan uga raali ahay, wa bimuxamedin Muxamedna rasuulan, rasuul baan uga raali ahay, wa bilislaami islaamnimadana diinan baan uga raali ahay. Intaa yidhaahda gufira lahu dambuhu, dembigiisa waa la dhaafahayaa, qofka waa loo dembi dhaafahayaa sidaas yidhahda. Markaas marka iska gura un khayrka soomaha, marka iska qura un nimcada Ilahay iyo khayrka iska dhex gura waa iska daaqso. Qaala Ibnu Rumx baa wuxuu yihi fii riwaayatihi: man qaala qofki yidhahda xiina yasmacu lmuadina, muadinka markii uu maqlo sawdkiisa, wa ana ashhadu, wa ana ashhadu. Oo bedelkii hore muxuu ahaa? Man qaala xiina yasmacuuna daa ashhadu bay ahayd. Lafdiga hadda muxuu inoo kordhinayaa wa ana ashhadu, yani intaaba haddaad kaa gaabsato wa ana ashhadu, inta kale ma raacinaysa. Walam yadkur ma uusan sheegin Qutaybatu Qutayba qawlahu wa ana uu yidhi ma uusan sheegin, inta kale unbuu sheegay maarta. Baabu fadli laadaani, aadaanka fadligiisii buu u baab yahay.
Waharabi shaydaani, shaydaanka cararkiisii, cinda samaacihi, markii uu maqlo aadaanka agteeda uu cararhayo. Fadligu aadaanka uu leeyahay, qofka aadaamaaye fadliga uu leeyahay waa mid. Shaydaanku markii uu aadaanka maqlay inuu cararhayana isagana waa ubaab. Xagee buu aaday talo? Ma soo noqon mise soo noqonayo? Waan arki doonaa, xadiiskan ku arki doonaa. Qaala waxadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana Cabdatu can Dalxata ibna Yaxya can camihi qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiya bna Abi Sufyaan agtiisa ayaan joogay. Fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii baa u yimid, yadcuuhu, isagoo ugu yeedhayo, ila salaati, salaada ugu yeedhayo. Faqaala Mucaawiyatu baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: almuadinuuna, kuwa aadaamaaye, adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu qoor dheer, adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeya, acnaaqan, luqmaha iyo qooraha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada dadku way kala duwan yihiin oo sifaad iyo muuqaalo kala duwan bay leeyihiin. Mu'adiniintu waxaa weeyaan dadka ugu qoor dheer, marka xagga luqmaha dadka ugu luqma dheer dheer waaye. Wada luqun dheeridu sow foolxumo ma may, qurux waay, qurux iyo ammaan wey. Dadka korkooda ayuu isla kala jiidahayaa aadaankii oo wakaas. Marka waxaa lagu abaalmarinhayaa qoor dheeri iyo qurux badni ayaa lagu abaalmarinhayaa wakaas. Oo carabtii horaa waxay ku ammaani jireen dadka ay ammaanahayaan, qofkay qiimaha u yeelahayaan, hebel waa qoor dheer yahay bay dhihi jireen. Waa qoor dheer yahay. Haddama qoor dheera, laakiin ammaan bay u tahay inuu qoor dheer yahay. Marka adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeye, acnaaqan, luqmaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayay ugu luqu dheer yihiin. Haye, marka mu'adinimadu dadka waa lagu baryaa, sooma hadda baryaa waa lagu dadka waa lagu baryaa aadaanka. Dad baa ka xishoon aadaanka. Dadkan la ku dhawaaqi, war hebelow kaale aadaan, haye, war hebelow safka hore soo gal. Wali maarta isagoo safkii hore geli kara, qof kale oo gadaal taagan wadgal adigu u tilmaamahayo, bedelkii uu khayrkii iyo wanaagii isagu hore u geli lahaa, bedelku aadaankii isagu noqon lahaa oo muadinkii uu aadaami lahaa. Marka waxaa weeye dadka khayr badan bay isdhaafinhayaan ogaanteed lahaaba. Waxadathaniihi Isxaaq ibna Mansuur qaala akhbarana Abu Caamir qaala xadathana Sufyaan can Talxata bna Yaxya can Ciisa bna Talxata qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimilihi, xadiiskan ka soo baxan oo kaleeto, inay yihiin muadiniintu kuwa ugu qoor dheer maalinta qiyaamada. Maxaa la garan maalin dadkaas inay muadiniintu yihiin luqmaha dheer dheer, dadka luqmaha dheer dheer. Kuwo kale maxaa lagu garan oo dembiilayaal ah? Foolxumidooda iyo qaabdaridooda lagu garano. Qolo walba waa la kala mari maalintaas, kooxa kooxaa loo wada socdaa. Muadiniintu koox bay yihiin, kuwa mujrimiintu koox bay yihiin, mujrimiinta oo haddana sii kala ah, qoloba kooxba gaarba loo maray. Marka kooxda muadiniinta ayaa ugu luqma dheerdheer wey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidi wa Cuthmaan ibna Abi Shaybata wa Isxaaq ibna Ibrahim qaala Isxaaqu akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Jariiru can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: ina shaydaana, shaydaanku, idaa samica, hadduu maqlo, annidaaa, aadaanka haddii uu maqlo, bisalaati, salaada loo aadaamahayo, dahaba, waa tegahayaa, waa tegahayaa, xataa yakuuna, intuu ka ahaada, makaana arawxaa'i, meeshaa rawxa la yidhaahdo ilaa uu ka gaadhahayo ayuu sii soconhaya, waa sii soconhaya ilaa uu rawxa ka gaadho ayuu cararhaya wy. Dahaba, waa tegahaya, waa cararhaya, xataa yakuuna makaana arawxaa'i. Qaala Sulaymaan baa wuxuu uhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can irawxaa'i, rawxa ayaan warsaday, intay jirtaa, Madiine u jirtaa? Faqaala wuxuu yidhi: hiya min almadiinati, Madiine waxay u jirtaa 36 miilan, 36 mayl bay u jirtaa, 36 mayl. Madiine aadaanka laga aadaamahaya ayuu wuxuu kasi cararhayaa 36 mayl buu kasi cararhaya. Inuusan marnaba uusan aadaankaa maqlin, inuusan hadhow uusan gelin markhaatiga, uusan u markhaati kicin hadhow ninka muadinka ah aadaankiisa uusan ka markhaati kicin daraaddeed ayuu maaragtay isugu yuu cararaya, u fogaanhayaa. Waayahay, ma intaa keli ah? Maya, in kalena way weheysaa oo kaleeto la socoto waay.
وxadaثnaahu Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can alAcmash bihada isnaadi sanadkan isaga. Qaala xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi waZuhayr bni Xarbin waIsxaaq bni Ibrahim, wlafdu liqutaybata. Qaala Isxaaq wuxuu hi akhbaranaa, waqaala alaakharaani xadaثna Jariiru can alAcmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: ina shaydaana shaydaanka idaa samica hadduu maqla annidaaa aadaanka bisalaati loo aadaamahayo, axaala waa ordahayaa, axaala waa cararahayaa, lahu xaal uu u sugnaadayo duraatun dhuusa ay u sugnaatay, xataa laa yasmaca intuusan ka maqlin sawtahu sawta almu'adini. Qofkaa mu'adinka ah ee aadaamahaya aadaankiisa inuusan maqlin daraaddeed yuu isku sii daynhayaa, wax isku sii daynhayaa daryaan ah oo aadaankaba ka dheer. Marka inuusan maqlin sawdka daraaddeed buu dhuusa u dhuusayaa. Maarka yani axaala waa orodka wey iyo cararka. Axaala waa cararhayaa, lahu xaal uu usugnaaday oo duraatun dhuusa ay usugnaatay, xataa laa yasmaca sawtahu sawtkiisa intuusan ka maqlin muadinka sawtkiisa. Faidaa sakata hadduu aamuso muadinkii, rajaca waa soo noqon hayaayo, fawaswasa dadkiibuu waswaasinhayaa. Markaas wax uusan dadkii ayna markii hore ku talagashanayn oona xusuusnayn ayuu ku afuufahayaa. Faidaa samica aliqaamata, iqaamada markii uu maqlo, dahaba waa tegahayaa, xataa laa yasmaca intuusan ka maqlin sawtahu sawtkiisa muadinka sawtkiisa ka maqlin. Faidaa sakata hadduu aamuso, rajaca waa soo noqonaya, fawaswasa waa waswaasinhayaa, dadkiibuu waswaas iyo sheeko u qabanhayaayo. Markaasay dadku iska sahwinhayaano ayna waxba garanaynin salaadoodii waxba ka garanaynin maarata waxay tukadeen. Marka 36 mayl ninka see cararay ee ka cararaya aadaan caadi loo aadaamahayo, aadaanka hadda mikrofon lagu aadaamahayo inteebuu ka carari? Ya in badan soo maha, intaa in kasii fog aan dhahno, intaa in kasii fog, ilaa codka aadaanka qofka caadigaa aadaamahaya inuusan maqlin buu intaasoo o dhan u fogaaday. Aadaankii mikrofon lagu aadaaminay waa ka dheeryahay soo maaha, meel fog. Marka ninkaas waa ina carrar ka jiidanaya. Markaas Ilaahay baana tusin markuu cararhayo iyo markuu dhuushayo iyo markuu soo noqonhayo iyo waxa uu samaynhayo markuu inala joogo, Ilahay baana tusin naga qariyey. Maxaa jira lalama noolaadeen aragtidiisa, maxaa aragtay dad maaragtay lagu la dhex joogi karo mana ahan. Hadda waxaynu habi ku nahay oo aynu iskaga deganahay o iskaga qalbi qabownahay inaan u didsanayn wixii isagoo nala jooga haddana ma arkayno, ma arkayno maarata. Qaala xadathana Cabdilxamiid ibn Bayaan Alwaasitiy qaala xadathana Khaalid yacni ibna Cabdillaahi can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa adana almuadinu, muadinku hadduu aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa jeedsanhayaa, walahu xaal uu usugnaaday oo khusaasun dhuus ay usugnaatay. Khusaaskuna isagoo dhuusa waay, isagoo oo dhagaha isku tirahaya, maqalka uu aadaanka maqlahayo isku dhagatirahaya ayuu bahashaas sii daynaya. Qaala waxadathanii Umayat bna Basaam qaala xadathana Yaziid yacni ibna Zuraycin qaala xadathana Rawxun can Suhayl qaala arsalanii abii ilaa Bani Xaarisata, nimankaa reer Bani Xaarisa xaggooda ayuu aabbahay ii diray buu yihi. Qaala wuxuu uhi: wamacii macaygana ghulaamun lanaa, addoon aanu lahayn ayaa ila socday oo ila socday, aw saaxibun lanaa, ama saaxiib aanu qof aan saaxiib ahayn ayuuna ayaa ila socday. Marka haddii uu addoon ahaana de ghulaamnimada addoonnimada tilmaamaysaa, haddii kalena ghulaamnimadu waxay noqonaysaa yani qofka dhalinyarada ah ee maaragtay ilmaha markii uu soo kuustaba ilaa uu maaragtay meel sare ka gaadhahayo, afartameeyu ka gaadhahayo, ghulaam waa la dhihi karaa maarata. Marka saaxibun lanaa baa nala socday, yaa ila socday. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay wiilkan munaadin mid dhawaaqay, min xaa'idin buu ka dhawaaqay beer xaggeed, biismihi magaciisii buu ku dhawaaqay. Hebelow baa lagu yidhi, hebelow, isaga magaciisii ayaa loogu dhawaaqay, Suhayl ah, magaciisii Suhayl ahaa baa loogu dhawaaqay. Qaala wuxuu uhi: wa ashrafa waxaa qooraansaday aladii kii macii maciga ahaa cala alxaa'idi, xaa'idkii buu qooraansado, falam yara shay-an, waxba muusan arkin. Shawka kalaa ka weynaaye meeshii magacu dhawaaq uu ka yeedhay ee qofkan looga dhawaaqay ayuu saa intuu u hanqaloocsaday ayuu u fiiriyey. Hanqaloocsi ma taqaani? Qofku markuu isdheereeyo ee intuu faraha ku istaago kor isu qaado, maxaa la dhahaa? Hanqaloocsi la dhahaa.
Qooraansina sidaas oo kale isagana meel oo kaaga qarsoon yihin oo yar dheer, intaad qoorta kor waxaysa inaad kor qoorta u qaado. Marka ninkiibaa intaad qoorta kor waxaysa inaad.